Guddida horumarinta Hoodaale ayaa gaadhi Nooha ku wareejisay haweenka ololaha xisbiga Kulmiye ee galbeedka magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Munaasabadan gaadhiga lagu wareejinayay ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Axmed Daahir Axmed oo ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaanuu sheegay in gaadhigani wax weyn ka tari doono dardargelinta howlaha xisbiga ee haweenkani ka hayaan magaalada Burco.
Munaasabadan oo lagu wareejinayo gaadhi Nooha ah oo loogu talagalay kambeynka iyo ololaha xisbiga Kulmiye, oo ay ku wareejinayaan guddiga Hoodaale, oo ah guddi u dagaalanta ama guddi u shaqaysa si ballaadhan oo qaybo kala duwan ah, qaybtii siyaasadda oo ku wareejinaysa hablaha, qayb ka mid a hablaha gobolka Togdheer ee qaybta galbeed.
Farxaan Xaaji Maxamed oo ka tirsan guddida Hoodaale ayaa sheegay in garabka haweenka ee galbeedka Burco ee xisbiga Kulmiye ay hayaan shaqo aada u ballaadhan, gaadhigana uu u sahli doono howlahooda shaqo.
Waxa aanu xafiiska guddida Hoodaale gudihiisa ku wareejinaynaa baabuurka Noohada ah oo aanu ku wareejinayno haweenka ururka Kulmiye ee galbeedka Burco, kuwaasoo baahi weyn u qabay baabuurkan muddo dhoweyd oo aanu ku tagnay kormeerna aanu soo aragnay baahiyaha yaalla.
Khadrac Saleebaan Cismaan oo ka tirsan garabka haweenka ee Kulmiye ee galbeedka magaalada Burco ayaa guddida uga mahadnaqday gaadhigani ay ku soo wareejiyeen.
Waxaan aad iyo aad halkan ugu faraxsanahay baabuurka ay nagu wareejiyeen guddigaa Hoodaale oo aad iyo aad iyo aad noola shaqeeyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Baahi xoogaan u qabnay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi lagu wareejiyey gaadhigaasi loogu talagalay hablahani ka howlgalaa gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco.